Lacag badan baa laynagu caawiyey, lacag ilaa dhowr iyo 50 milyan oo doolar baa mashaariicdaa ku baxday. Midowda Yurub waxayna siiyeen lacag 23 milyana. Waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 biyo ballaarinta caasimadda. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, 13 milyan lacaga baynu gelinay caasimadda. Shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaarinta caasimadda. Jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya. Waa 56 milyan lacaga. Waxaa lacagta intaa leeg lacag dawlad loo dhiibay ma jiro. Waa lacag shirkadihii la sameynayey la siiyey, qandaraasyada la bixiyey, si accountability baa loo maamula. Dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dawlad baa lacag qaadatay. Waxaan maqlayaa did si khaldan u turjumaya mashruucii Xumba Weyne. Wax lacagoo dawladda Somaliland loo dhiibay ma jiro, lacagaanu aragnayna ma jirto. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa mashruucaas waxaa ragaadiyey farsamo xumo, daraasad xumo iyo farsamo xumo. Daraasad xumaa ragaadisayoo biyo meel aan saxaynoo badani aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaasa wax laga soo saaraya, laydinku caawinaya, lacag ilaa 9 milyan ku dhow. Farsamo xumaa ragaadisayoo muran iyo khilaaf dhexdeennaa baa ka soo baxay. Mashruucaas xukuumad ahaan waanu joojinay, lacagina soo gashayna ma jiro. Kuwii lacagtooda la geliyana waa kuwa maanta shaqaynaya. Waxaynu ka filayna dhowaan. Dowladda Jarmalka waa u mahadnaqaynaa, waa dowlad deeq badan sidii la sheegay. Dowladaha Midowda Yurub iyo Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay dad goba oo yaqaana ciddii gallad ama abaal gashata. Cadowgeenna iyo nasteexeennana waynu kala naqaanaa. Markaa Jarmalku waa dadka aynu saaxiibka nahay. Uumiyaha Ilaahay nin waliba intuu inoo jirsado ayaynu u jirsanaynaa, nin bahalku inoo joojiyana waynu u joojinaynaa. Waxa weeye dowladda Jarmalka waa u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa waa u mahadnaqayaa, wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa, wasiirkii qorshaynta, mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl laxaadda bay geliyeen. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dadaan wax ka khaldamin. Gabaygii maansayahankii Somaliland Gabayxaddi ayaan ku xidhayaa ee uu yidhi: "Abaal badha, abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni." Aada iyo aad ba umahadsantihi.